Asalaamu calaykum. Anigu waa Shucayb, halkanina waa Shucayb Talks. Mowduuceena maanta waa nafla hadalka. Ma og tahay qofka maalin kasta hadalka ugu badan aad la yeelato inuu yahay naftaada? In ka badan 50,000 oo fikradood ayay maskaxdaadu ku soo marisaa maalintii. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay farriinta aad naftaada si joogto ah ugu sheegto? Ma mid dhaawac ahba mise waa mid dhisaysa? Maanta aan ku baro awoodda uu leeyahay nafla hadalka togan iyo halista uu leeyahay nafla hadalka taban. Waa maxay naflahadalku? Naflahadalku waa codka yar ee gudahaaga ka guuxa, kaas oo aan cid kale aysan maqlaynin. Waa marka aad naftaada la hadlayso, tusaale, waan kari karaa ama waan ku fashilmay oo waxan ma awoodo. Cod aan muuqan balse noloshaada hagaya. Waxa uu sameeyaa go'aanada aad qaadato, sida aad u aragto naftaada iyo sida aad ula dhaqanto dadka kale. Waa maxay naflahadalka togan ama naflahadalka wanaagsan? Waa ereyo dhisaya naftaada, waa ereyo dhisaya niyaddaada, kalsooni kugu beeraya, noloshaadana hore u qaadaya. Waa marka aad dhahayso, waan ku khaldami karaa shaygan, laakiin waxaan ka baranayaa cashiro, dib ayaanu bilaabi karaa oo waxaan bartay waddooyin aan ii shaqaynaynin. Naflahadalka togan wuxuu yareeyaa walbahaarka, wuxuu kordhiyaa tamartaada, wuxuuna kuu abuuraa niyad wanaagsan. Waa sida inaad naftaada u noqoto saaxiibka ugu dhow ee ku dhiirigeliya marka aad u baahato garab ama cid ku caawisa. Waa maxay naflahadalka taban ama naflahadalka aan wanaagsanayn? Naflahadalka taban ama naflahadalka aan wanaagsanayn waa codka kaa hor istaagaya inaad horey u socota. Waa codka ku odhanaya, waa lagaa fiican yahay, ha isku dayin, adigu ma tihid qof waxtar leh. Waa ereyada ka dhex guuxaya maskaxdaada ee aan micnaha badan samaynaynin, kuwaasi oo dib kuu dhigaya, kuwaasoo ku tusaya mar walba waxyaabaha negatifka ah, kuwaasoo kuu muujinaya shayada aan wanaagsanayn, mar walbana ku tusinaya inaadan wanaagsanayn. Waxaa ka mid a ereyada, adigu ma tihid qof waxtar leh. Hadalladan waxay hoos u dhigaan kalsoonida, waxay kugu beeraan cabsi, waxayna kaa hor istaagaan horumarka iyo himiladaada iyo waxyaabaha aad nolosha ka hiigsanayso. Inta badan naflahadalka taban wuxuu kaaga yimaadaa deegaankaaga. Tusaale, haddii ay asxaabtaadu yihiin asxaab wakhti walba ka fikirta ama u fikirta dhinaca taban ama dhinaca negatifka ah, waxaa qasab ah inaad adiguna dhinaca taban u fikirto oo aad shay walba ka aragto dhinaca xun. Sidee loo baran karaa naflahadalka togan ama naflahadalka wanaagsan? Marka aad guuldaraysato, halkii aad dhihi lahayd waan ku fashilmay shaygan, dheh waxaan helay fursad cusub oo aan wax ku barto. Marka aad dareento cabsi, ha odhan ma awoodo shaygan, ee dheh waan isku dayi karaa ama waan isku dayayaa, waan horumarayaa, waan guulaysanayaa. Ereyadaas oo kale. Naftaada ula hadal sida aad ula hadli lahayd qof aad jeceshahay oo niyad jabsan. Yacni u naxariiso oo ula hadal sida aad ula hadli lahayd qof aad ka naxayso ama aad aad u jeceshahay. Hadalkaaga gudaha ah ama hadalka kaa dhex guuxaya wuxuu noqon karaa daawada naftaada ama sunta dilaysa himiladaada iyo hiigsigaaga nololeed. Daawadahayga sharafta badanow, waxaan kaaga tegayaa farriin dhiirigelin ah. Maanta dooro inaad naftaada ula hadasho si togan. Dooro inaad u noqoto naftaada hage, taageere iyo saaxiib run ah. Xusuusnow, dunidu mararka qaar way kaa aamusi doontaa, laakiin codkaaga gudaha ah ama codka kaa dhex guuxaya iyo sida aad naftaada ula hadlayso waxay noqon karaan iftiinka kuu ifiya wakhtiyada mugdiga ah. Haddaba su'aasha aan kaaga tegayo ayaa ah, sideed maanta ula hadli lahayd naftaada? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir channelka si aad uga faa'iido mowduucyo noocan oo kale ah oo xiiso leh. Intaas ayaan kusoo koobaya mowduuceennan. Waa inoo iyo muuqaal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.